Waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari. Maalintii calankaa la taagay, calankaa Waqooyi Bari maalintii la taagay, yaa qof goobta iyo meeshii lagu dastuur lagu ansixinaya, meeshii erga ka soconaysay dhex joogtay baan ahaa. Ma fahanteen? Ayadoon Warsangel iyo Dhulbahanta wada taagan yihiin, yaa baan anigu waxaan ku qortay akoonkayga afhayeenka Waqooyi Bari. Marka horena waxaa igu qornaa afhayeenka Warsangeli. Ma fahantay? Xaaladda haddii ay ka ballaaratay Warsangeli, anaa ku qortay afhayeenka Waqooyi Bari. Ma garateen? Waxaan idiin sheegay, waxaan ma arkayay xalay rag ku doodaya in aanu afhayeen inaanu samaysana baanu doonaynaa. Walaal, markaan anigu ku qoranayay, hilkaad jirteen? Ma hurdeen? Yaa inta hadda dowladdaasi jirtayba aniga magaca kan waa iigu qornaa. Waxaan idiin sheegayaa, cidda isku dayda magacaygaas inay iga soo daba qaadato, yaa walaalayaalo, waa colaad baa wadaani. Ma fahanteen? Anigu nina magaciisa kuma qabsado, anigu nina ma dabagalo, anigu nina ma aflagaadeeyo, laakiinse calanka habeenkii sidaa loo taagay Waqooyi Bari, yaa rag iyo rabbi bay lahayd markaan ku qoranayay, aanay afhayeenka Waqooyi Bari waan ku qoranay. Ma fahanteen? Marka ilmadareel, waxaan idiin sheegayaa inaad magaca ka fogaataan. Magacyadu way badan yihiin, wax kaleba ula baxa. Afhayeenka Waqooyi Bari anigaa ah, anaana la baxay magaca kan. Ma fahanteen? Ciddii reer Waqooyi Bariyana kiliibkaa soo gaadho, hala fogeeyo, hala sheergareeyo. Yaa akoonkumaba dhaqaaqayee, bal reer Waqooyi Bariyo akoonka socodsiiya. Maxaa siiya walaalayaalo? Bal ka tuka halaygu tuuro. Maxaa siiya ilmaadareyaalo? Ilamaa waqtigaas horta wax falow anigu idinkamaan codsan hadda, laakiinse waxaan la hadlayaa cidda reer Waqooyi Bariya. Ilmaadeer, dhiga halay shubo, billi caliig dhiga halay shubo, talow laygu tuuro. Maxaa siiya ilmaadareyaalo? Ilamaa waqtigaas horta wax falow anigu idinkamaan codsan hadda, laakiinse waxaan la hadlayaa cidda reer Waqooyi Bariya. Ilmaadeer, dhiga halay shubo, billi caliig dhiga halay shubo, talow.